Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Isku Filan Official Tube, aad baan idin salaamaya meel walbaad joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaygu idiin soo gaaraya. Maalmahani waanu kala maqnayn, mashquul iyo welibana arrimo kale ayaan badan iska jiray. Waan filayaa dhammaantiin in aad nabad qabtaan oo welibana aan xaaladiinu in badan dhegdheg tahay. Waxa aan rabaa in aan in yar idinka dabageeyo war deg deg ah oo haatan soo dhacay oo welibana gudaha magaalada Wajeer ka socda. Takaasida inta badan waa dhalinyarta ka ganacsata takaasida maba gawaarileyda, saad u garanaysaan, oo welibana yaryar oo in badan qutulyoomka maalinlaha halkaasi ka raadsada, ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen mudaharaad. Waxa ay ku dhaqaaqeen mudaharaad. Inta badanna waxa ay ka cabanayaan, sidaad muuqaalka ku arkayso, waxa ay ka cabanayaan tintkii madoowa oo welibana lagu yiri in ay ka qaadaan gawaarida maba ay ka saaraan, oo welibana arrinkaasi uu ahaa go'aan in badan kasoo yeedhay dowladda, in badan in badanna lagu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan ka qaada. Marka arrinkii ayaa maanta ay ka cabanayaan. Marka sababta arrinkani ayaa ka ahaana lagu yiri ka qaadaya waxa ay ahayd arrimaha kufsiga oo aad la socotaan gudaha ismaamulka Wajeer iyo nawaaxiga in maalmahani dambe in badan gudaha ismaamulka Wajeer ay aad iyo aad ugu soo badanayeen, in badan oo in badanna taasi awgeed ay dowladdii amar ku bixisay inay ka qaadaan. Marka maanta sida aad muuqaalka ku wada arkaysaan ayay arrinkani ku dhaqaaqeen. Bal aanu eegno qaabka uu mudaharaadkani u socdo. Waa tahay, mudaharaadka waxaa xiga, daawada, in badan qaar ka mid ah oo welibana arrinkan iyagana fikirkooda ka dhiibtay iyo welibana waxyaabaha dareenkooda uu yahay, maadaama ay maanta banaanbax sameeyeen oo gudaha magaalada loo arkayey in banaanbaxoodii uu aad iyo aad u socday oo ay arrinkani aad uga cabanayaan, ayagoo inta badan ku aaneynaya in tintiga uu ka celiyo qoraxda. Marka shaksiga lagu arko in gaarigii uu ku dhex qarsanaya haweeney amaba gabar, laaba laga qaada. Marka iyaga ahaan waxa ay in badan arrinkani ku saleeyeen in uu aad ugu celinayo qoraxda, maadaama aad ka warqabtaan gobolka Waqooyi Bari in aad iyo aad ay qoraxda u jidho, ayaa arrinkani sidaasi in badan ay kaga fikir dhiibanayeen. Bal aan isla daawano.
Chairman mwenyewe. Tagsiileen nahnay, magaalada Wajeer ka shaqeynaa, magaalada Wajeer ka shaqeynaa. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa tintarka waxyaalo fara badan oo nagu celiya. Qoraxdaa kamid ah, oo waxaa kamid ah waxyaalaha shay shiina kamid ah, wax walba kamid ah. Ma rabna tintar inaan bixino. Waa kow, qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, gabdhaha ayagii dowladda ay aragta raayaha iyaga ha ka siman keliya diyaarowna, balse tintarka inay arrintaan ay soo dhex gelin.
Qof boqol raadina gabar ma u fiirinay.
Anaga naag waa wada qabnaa, naag ma rabna, naagahayaa nagu filan qaali sana si tartiib ah ixtiraam ay siin. Anaga shaqadayna qabsana haddii ay ahayd ilaa MB-ga soo kala keenana kamid ah.
Next, next. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayda waxaa la dhahaa Xuseen Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid yahay dhalinyarta Wajir County Taxi Association.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waxaan meeshaan iskugu imaadnay. Waana la afxumeeyaa, waana la qaayaa, waxaana ka mid nahay dadka ugu badan canshuurta Wajeer bixiya. Annaga ka mid nahay dadka ugu badan canshuurta Wajeer bixiya. Waxaa ka mid ah wiilashaan arkaysin oo dhalinyarta oo tagsiileyda. Waanu lagu xadgudbaa. Markuu chiefka naagta xoogay ama macallin uu naag xoogay ama dadka kale oo duurka ku nool ay bilcaamaha xoogayin, wax la blame garay malaha. Wajeer qasidii yaroo ka dhacda, maxaa annaka noola soo aadaa? Taa waa ujeedda annaka nalaga dalle. Taa raalli kuma nihin. Annaka inaan shaqaysanaa diyaar u neh, inaan canshuurta dhinac ka bixinaa diyaar u neh. Tintan waa xidhnaanaynaa. Waxyaalaha yar oo emergency hadda ku dhaca, qurudaha waa daadanayn, laakiin haddii aad qabta, maaragtay, tinteed aad qabta, qurudaasayta kugu xidhantay ku dhacdo waa adag tahay. Waxaan ogsoonahay Wajeer waa meel kuleel. Kuleelka sidaa ugu badbaadna ayaan tintan u xirinay. Kalama dan lihin shaksi gabadha. Qof shaksi wuxuu suubi asaga ayaa loo raadiyay, asaga ayaa loo baahan yahay. Qofka shaksiga waxa suubi asaga la raadiyay. Marka waxaa inaan ka hadla aan rabaa u sheego, waxaanayto markii wax yar ay dhacaanba annaka nala soo aadaya. Haddii dowladda Wajeer County ay diyaar u tahay, hal intaanoo cunug oo dhalinyar ah oo qutulyoonka, intaanoo dhalinyar ah oo qutulyoonka ka raadsanaysa Wajeer County, haddii ay inay shaqaystaan ay la rabin, furaha waa dhigaynaa, tunaenda Soomaaliya.
Waa tahay, arrimo aad u fara badan ay ka kala dhawaajiyeen. In badan waxay ka cabanayaan arrimahani lagula soo kacaya in aada looga ilaaliyaa oo welibana shaksiga dembigaasi lagu arko tallaaba shaksi ahaan looga qaado, laakiin in badan ayay ka ahaan aanan lagu dhibin arrimahani, waayo sababaha ayna ugu yirahdeen ayaa waxaa ka mid ah in qoraxda uu ka celiyo, arrimo aad u fara badan oo welibana u qabto. Marka shaksiga lagu arko inuu farxumeyn ama waxyaaba aan wanaagsan ku sameynaya amaba ku dhaqaaqaya, waxa ay yidhahdeen carabkan ay mariyeen in shaksi ahaan tallaaba loogu qaado. Marka waxay kusoo kordha arrimahani muuqaaladeena xiga ayaad in badan la socon doontaan, insha Allahu tacaala. Intaa ayaana jeclaystay, maadaama war degdeg uu ahaa, in aan inla wadaago sifo aad in badan ula socotaan xogta aadka ugu muhiimsan iyo welibana waxyaabaha had iyo goor dhacay. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.